Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin saaxiibada nagu xiran. Waxaan joognaa dhulkii Marcadaan joognaa. Waxaan rabnaa saddex boos oo hadda maamo Soomaaliyeed oo joogta dalka dibadiis, gaar ahaan America. Waxaan rabnaa magac inaan ugu qorno Dalla iyo Sugunta iyo Teerso. Ma fahanta? Magacaan rabnaa ugu qorno maamada America ay joogtaa. Ujeedaa? Maama Abay, Allah, maama Abay. Waxaan rabnaa saaxiibayaal, dhammaan meel walba la joogo, waxaa waaye waxaan rabnaa asxaabta qaaliga ah muuqaalka sii share gareeya. Waxaan rabnaa beryahan shaqooyin iyo hoolaan ku jirnaa, buufiska ayaantan waa ka mashquulnay, shaqooyin kalaa galnay. Marka waxaan rabnaa saddexdan boos, waa saddex boos ku dheganay ahayd birima iyo sugunta iyo teerso. Iyadoo Ilaahay calaf ugu daray dad kalaa jiro iyakana dhulka wax ka rabaan. Waxaa kalaa ni ahaana shan boos kaleeto iyakana birima iyo sugunta iyo teerse ah, laba birima ku jirto iyo laba sugunta iyo hal teerse ah. Marka waxaan rabaa asxaabta idinkana muuqaalka inaad share gareysiin, dadka kala gaarsiisiin, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa magac inaan wadno. Booska hadda geeskiisaan joognaa, geeskiis kalena imaano. Marka asxaabta qaaliga nagu xiran, waxaan leenahay hala sii wado shaqada, hala sii share gareeyo. Saddexda boos maamada ugu qoranaa. Soo socda. Waxaa ku jirta 6 mitir baanta maamada Mareykanka jooga. Muuqaalkana fiirsoosaa, soo fiican u fiirso. Asxaabta kaleetana ha fiirsadaano. Qofka waxaa waa dadoo soo wakiishta, laakiin annaga waxaan nahay dadka lasoo wakiishta inta badan waxaa laga yaabaa inay mashquul yihiin oo shaqooyin kale hoolo kala hayaan. Marka waxaan jecelnahay annagana haddii aan shaqadoodna u qabano, aan wanaajino, idinkana wanaajino. Marka mar walba oo qofka oo ku wanaajiyo wuu wanaajiyaa, qofka biniaadamka ku aamino waa la marka waxaa waa iska badan soo baxa. Waxaan idin tusaynaa kan waa booskii labaad waaye, booska saddexaad aan gelaynaa, ma fahanteen? Waa kanaa. Waxaan tegaynaa geed tegaynaa. Macnaha hawiyada waxay tahay dadka waxay iska jecel yihiin, waxaa waaye macnaha bini aadam le waxay is leeyihiin lacala le wax le inta wax le intuusan dhici lahay kameel waxaa waa ku meel gaar macnaha amase iska taxadir leh maahane, maahan wax oo dhib leh maahan. Marka waxaan leenahay soo baxa, aan i tusaynaa asxaabta saaxiibayaal. Jeko ujeeda waxaan gelaynaa hadda booska kaleeto oo isagana booskii saddexaad kale aan gelaynaa. Midkaan kale waaye, ma fahantahay? Waa kana. Waxaan rabnaa saaxiibada nagu xiran oo janalka daawanaya, waxaa joognaa dhulkii Marcadda waaye. Haddii aad tahay marka ugu horeyso dhulka maanta aad daawanaysid, wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Ceelasha Biyaha aan dhehe Lafoole, wuxuuna hoos tagaa degmada Afgooye. Maamul ahaanna waa Koonfur Galbeed. Ceelasha Biyahan waxay noo jirtaa ku dhowaad 6 kilomitir ilaa 7 kilomitir noo jirtaa. Marka waxaan rabnaa asxaabta, dhululkan waa dhulul mustaqbal eh, dhul barxad oo bannaan waa majid oo nadiif eh waay, waa dhulul mustaqbal eh. Waxaan leenahay asxaabta halaga faa'iidaysto muuqaalka, hala sii share gareeyo. Reer America iyo reer Sacuudi iyo reer Sweden iyo reer Canada iyo reer Holland waan iyo wadanaa iyo marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa saasna u samaysiin. Ninkana wixii faahfaahine lambarkeyga shaashada u saaran yahay, igala soo xiriira yahay, idinkana diyaar ayay tihiin. Marka waxaa aan wada shaqayno, ma fahanteen? Marka asxaabteeda waan i aaminsanahay dhammaan, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay asxaabta muuqaalka la share gareeyo. Saddexdan boos waxay ahaayeen saddex boos oo birima iyo sugunta iyo teersi ahaayeen. Maamo Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka joogto ayaa calaf u yeelatay. Dhinacan kale hadda waxaa ka saaran kuwa kale oo finti ah, shan boos oo iyakana finti bare finti ah.
Kuwaan kuundisho waa, laakiin kuwaas waa finti barfinti. Waxaa rabaa marka inaad ka faa'iidaysatiin oo finti barfintiga ka faa'iidaysatiin meel walba aad joogtiin ee asxaabta joogaan. Waxaan leenahay hal sii share gareeya muuqaalka, saaxiibada hala gaarsiiyo. Shaqadii waa wadnaa, hooshii waa wadnaa, wixii oo dhan waa wadnaa. Idinkaa la rabaa inaad la socotiin. Haddii deegaan rabtid iyo haddii dhul mustaqbal rabtid iyo dhul dhow iyo dhul dheer, intaba baa lagu helaa. Marka waxaan rabaa saaxiibayaal, dhammaan waan ii mahad celinaa inta joogto. Waxaa waaye shaqada hadda dhulkaan oo kale wakiil ma ka laakiin qofaa wakiilka ah, laakiin waxaa waaye qofkii waa iska mashquul, waa iska busy. Marka waxaan jeclahay aniga mar walba aan joogo ama mar walba ay soo booqato ama mar walba ay yimaatid in aniga adiga kula shaqeeyo, because waxaan jeclahay keliya haddii adiga aniga oo ila marka hore anaa soo wacday Lilife oo meeshii yaa rabaa tiri, diyaar aan ku dhahay, waa lagu geynaa aan ku dhahay, wax walba waa okay. Marka waxaan rabnaa idinka inaad muuqaalka share garaysiin, saaxiibada gaarsiisiin, wixii faahfaahina iyo wixii dhul aaga baahan tahay iyo wixii aad u baahan tahay. WhatsAppkaan joognaa. Waxaan jecelnahay inaan la soo wacdiin, laakiin waxaan ka jecelnahay in aad waxa muhiimka ah aad jeceshahay inaad ogaatid. Dad waxaa iska jiro iska soo wacaan oo waxyaalo badan ku dhahayo oo warkooda dhoweyn. Marka waxaan leeyahay asxaabay, hala share gareeyo, saaxiibada hala gaarsiiyo. Dhulka dhulkaana ujeediin waaye, ujeediin oo dhulka dhulkaan waaye. Waxaan leeyahay asxaabay, waa mahadsantihiin. Muuqaalka hala share gareeyo, saaxiibada kale ha share gareyso. 100% waan iga mahad celinaa. Sii bixinaa wadanaa, shidaalan ku soconnaa. Waxaan rabnaa shaqooyin kaleeto, dhulal kaleeto in aadnaa rabnaa. Idinkaa la rabaa inaad fahantiin. Marka waxaan leenahay hal sii share garee, saaxiibada kale hala gaarsiiyo meel walba aad joogtiin. Koley dee annaga waa isoo qabahaynaa. Lambarkeyga shaashadoo saaran yahay. Wixii faahfaahina iyo wixii hadal eh iyo wixii aad dhul ugu baahan tahay diyaaraan ku nahay. Ha laga faa'iidaysto. Adduunkan waa laga tagaa, wax laga qabahaayo ma lahan, laakiin waxaa wax walbo wixii kaa dambeeya leh wax u sameyn waayo. Nin walba wax u samayso waxa awlaaduu leeyahay, awlaaddiis meeshay ku noolaan lahayd, beri hadduu dhinto meesha ay ku bixsan lahaayeen oo waalidkooda ay kusoo xasuusan lahaayeen waaye. Ila dhulka maanta hadduu waalidkaa kuu gado, mar walba waalidkaa kula jooga, because wuxuu shalay waalidkaa kuu gaday aa beriga haysataa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer America iyo reer Ingiriis, dhammaan aad wixii waddanka naga maqan, wixii qurba joog iyo dhanba. Waxaan leeyahay sida u shaqayso ujeeda shaqaystaan leeyahay. Meeshaa wax ka gada kartiin, meeshaa wax ka rabtiin, wax ka gata. Waxaan waa la iskaga dabi maaha. Adduunkan wax yaroo kooban waay intaan ku nool nahay, wax iska kooban waay. Nin walba waqtigu leeyahay, waqtigiisu ku baxa. Inta caafimaad qabtid, wax aad samaysan kartid, aana shaqaysanaysid oona wax Ilaahay ku siiyoy, ka faa'iideyso. Ka faa'iideysiga waa shay muhiim ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waa mahadsantihiin. Idinkana sidaas waxaan rajeynaya inaad u fahantiin wax walba oo macluumaadeena diyaar waaye. Boosas kaleeto oo finti ah iyo kuwa kundish ah oo isla dhulka dhinaciisa kale ah waanii haynaa. Marka idinkaa la rabaa in aad wixii oo dhan kusoo afjirtiin. Marka waxaan leeyahay insha Allah halaga faa'iideysto. Waxaan waa dhul beri wuxuu taraa waa la og yahay. Wadanka waa socdaa, horumaraa socdo. Waxaa waaye marka wadanka meel walba wuxuu u socdaa. Marka waxaan leeyahay asxaabey, muuqaalka hala share gareey, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Annaga waa bixinaa, meeshan oo naqaynaa shaqooyin kaleeto iyo dhulal kale cusub eh insha Allah iyo howlo kale cusub aan soo wadnaa. Nabadgelyo.